Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wareegta madaxweynuhu soo saaray oo xilka qaadista magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedo xilka qaadis. 1 Ku Xasan Axmed Aadan, xeraaliyuhu guud ee qaranka. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiiyo xilkii iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinaya dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad taama iyo mustaqbal wacan. 2 Ku Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansaday inaan kaa nasiiyo xilka wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinaya dadaalkii howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka. Ujeedo magacaabid. Wareegta madaxweyne magacaabeed. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa aqoonteeda, kartidiisa kartideeda, waayo aragnimadiisa waayo aragnimadeeda, markaan ku qancay inuu hanan karo, inay hanan karto mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey: 1 in Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan Hoore laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeeraliyaha guud ee qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. 2 in Aamina Cilmi Fariid Badeed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Yaxya Muuse Ibraahim, Nairobi, Caroog TV, Hargeysa.